Ilaahay baa wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: wallaahu jacala lakum min anfusikum aswaaja wa jacala lakum min aswaajikum baniina waxafada warasaqakum min alayibaat. Toos buu Ilaahay noola hadlayaa. Ilaahay wuxuu idhi nafihiinna wuxuu ka abuuray ooriyo, ooriyuu nafihiinna ka abuuray. Ooryahana wuxuu idinka abuuray wiilal iyo qaara awow tihiin oo labaduba ubixii ishu ay ku raaxaysanaysay ah. Waxay culimmada tafsiirku yidhaahdaan imtinaanka iyo gallad sheegashada inamadii aad dhashay oo keliya Ilaahay kuma koobin, laakiin wuxuu raaciyey kuwii loo sii awowga ahaa. Waa adeegayaal aad u qiimo badanoo waxyaabuhu qofku kusii farxo waxaa ka mid ah markuu arko da'yartii uu awowga u ahaayoo u adeegaya waalidkii, hooyo iyo aabbo mid kasta ha ahaado, aad buu ugu sii farxaa waalidku. Alle mar kale waxa uu xusay subxaanahu wa tacaala nolosha la baadi doonaya ee sacaadada iyo qiimaha leh ee in fara badanna gaaladu ay waayeen inay guurka ku jirto. Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika la aayaatin liqowmin yatafakkaruun. Ilaahay aayadihiisa cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah idinkiinnan unbuu ooriya idinka abuuray si aa u weheshataan, kalgacal iyo naxariisna uu idin dhex dhigay. Arrintaa aayad baa ku sugan ciddii fikiraysa buu Ilahay oo mar kale ku soo celiyey. Halkaa guurka sharcigaa waxay aayaddu tilmaamaysaa inuu wato barako iyo shucuur iyo dareen gaara oo Ilaahay uu ku abuuro quluubta addoommaha. Labadan qof ismay aqoonin, kala qolaabay ahaayeenba, isku abtirsiimo may ahayn. Mar alle marka ay kelmaddaasi dhacdo ayaa waxaa imanaya wajacala baynakum mawaddatan waraxma. Isaguna indhihiisuu ka jeclaanayaa, iyaduna indhaheeday ka jeclaanaysa. Waxaa dhici kara inay qaarkood waalidkaba ka sarraysiiyaan lamaanihiisa. Naxariisa laa timid meesha. Alla waxaabuu bixiyey, amar buu bixiyey agjoogayaasha iyo ehelkiiyo madaxda iyo maalqabeenka uu farayo in loo guuriyo oo la garab galo oo la kaaliyo cidda guursanaysa rag iyo dumarba. Wa ankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allaahu min fadlih wallaahu waasicun caliim. U guuriya buu Ilaahay yidhi ragga iyo dumarka aan xaaska lahayn. Amar baa dhacay. Amarkaas waxa uu muujinayaa in la iskaashado oo dadka guursanaya halkii wax laga dooni lahaa innagu waa inaynu wax siinaa. Siday Soomaalidu berigii horeba odhan jireen, waa la kaalinayaa qoyskan udub cadda ahee cusub, marka kaalaa laynaga rabaa. Laakiin yarad iyo gabaati iyo fujaan iyo shaxaad waxaasi maaha wixii meesha loo fadhiyey. U guuriya buu Ilaahay yidhi. Dee waxyaabaha loogu guurinayana waxaa ka mid a dadkii haddaanay waxba haynin in la saacido. Marka rag iyo dumarba ayim waa la yidhaahdaa, haddii aanay waxba haysanin Ilaahay fadligiisuu siin doonaa. Ballanqaadkaasina wuu dhacay. Aayadda afraad Ilaahay baa waxa uu tilmaamay subxaanah in sunnadii ambiyada uu yahay guurku, wax cusubna aanu ahayn. Haddii cidi guurka iska daynaysay ka maarmaysana, aabbaheennii u weynaa ee Aadan baa iska fadhiisan lahaa. Carrigaba cidima joogtaba, cid kaleba ma hayaba. Markuu guurla'aan joogi waayo Ilaahay islaantiisiibuu ka jeexay. Wa khalaqa minha zawjaha, lamaanaheediibaabuu naftaa lamaanihiisiibuu ka abuuray. Marka ambiyadii Ilaahay baa Rabbi u ammaanayoo waxa uu tilmaamay inaan guurka lagula yaabin Nebi Moxamed. Kolkaase Alle wuxuu uhi: walaqad arsalnaa rusulan min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa durriya wamaa kaana lirasuulin an ya'tiya biaayatin ila biidni illaah. Rasuul kastoon soo diraba Ilaahay waxaan u yeelayay baa Ilaahay uhi ooriyo iyo ubad, midhmidh naadira mooyaane intooda badani xaasas bay wada lahaayeen, ubadna way lahaayeen. Saasaa Rabbi uu xusay subxaana wa tacaala. Xagga axaadiidta marka aynu u gudubno, rasuulka sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed amar buu bixiyey ummadda mas-uuliyiinta ka ah hablaha ayuu la hadlay, isagoo guurka inagu dhiiri gelinaya. Waxau uhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fasawijuuh, ilaa tafcaluu takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid.
Wardadii how markuu idin yimaado qofaad diintiisa iyo dadnimadiisa raalli ka tihiin oo idinku qanciyey diin ahaan iyo dadnimo ahaan, diin iyo akhlaaq, u guuriya. Haddaa u guurin weydaanna fitna iyo balaayo weyn baa dhici, oo sine iyo foolxumo iyo dhaliil iyo ceeb baa dhici. Digniintaasuu bixiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu ku arki doonno daraasadaha la sameeyeyna, gaalada waxay ka markhaati kaceen mar kasta oo guurku yaraado inay sinadu sii badato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa u yimid niman da'yarahoo jibbaysan oo asxaabta ka mid ah. Warkooduu maqlay inay qaarkood yidhaahdeen annagu guursanba mayno, cibaaduun baanu wadaynaa. Intuu ka daba taguu degdegaa u diiday iyo koo talaxtagaas ayuu soo qabtay nebigu yo waxau uhi: annikaaxu sunnatii faman raqiba can sunnatii faqad raqiba cannii. Guurku waa sunnadayda iyo hadyigayga iyo hanuunka aan marayo. Qofka nacaa dee anigiibuu inacay buu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Riwaayo kale waxay ahayd: annikaaxu sunnatii faman axabba fidratii falyastanna bisunnatii. Qofka hadyigayga, hanuunkayga, diintayda jecel ha raaco oo ha guursado, guurku waa sunnahayga buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa axaadiidtayna dhiiri gelinaysa. Ahar kale culimmada qaarkood ay ku tilmaamaan inuu yahay xasan, qaarna ay daciif ku tilmaamaan baa wuxuu leeyahay: shiraarukum cusaabukum wa araadilu mawtaakum cusaabukum. Si adag buu hadlay. Kuwa idinku shar badani waa kuwaan xaasba lahayn, iyagaana u liita hadday dhintaan. Allah inoo sahlo. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waxa uu ku uhi calayhi salaatu wasalaam: lam yura lilmutaxaabayni mithlu nikaax. Lama arag labada qofe xaaska ah jacaylka dhex maraa ciduu dhex maro. Haddii laba un isjeclaanayso, waxa isugu jacayl badan ama jacayl waxa keena waxa ugu badan nikaaxa iyo guurka buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Wixii kale oo dhan waa laga yaabaa inay marun dhexda ka dhacaan. Labadan qof saasay isxambaarkaa ugu jirayaanoo isu wadanayaanoo kani hadduu bukoodo kii kale u samrayaayo, duruuftii isu xamilayaanoo. Marka jacaylka u badana la helaa wuxuu ka yimaadaa nikaaxa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku si uu diin iyo akhlaaq u yeesho intaa lagu doortana wuu ka hadlayo, wuxuu uhi: takhayaruu linutafikum wankixu lakfaa. Candhuuftiinna meel u doora buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo cidda aad taran ka doonaysa carruurtaada u noqonaysa aabba amba hooyo ee raadso oo dooro. Dadka kufka idiina ee gayaanka dhabta ah ee diin iyo akhlaaq lagu dooranayana doorta buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Naska sagaalaad innagoo si deg dega u akhriyayna, axaadiidta in badanna wacdigiiyo kutubta ka maqasheen oon dul marayno, wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: tasawaju alwaluud alwaduud fa innii mukaahirun bikum alumama yowma alqiyaama. Waxaa guursataan oorida jacaylka leh, ubadkana leh, anigu qiyaamaha ambiyadan idinku faanayaa. Oo nebiba nebiga uu ka sii ummad badan yahay ayaa ummaddiisa uu ku faanaya. Xadiidkii kale da'yartu ay aada u xafidsanayd waa xusuusan tihiin, waa naska 10aad: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii uu qofka kari kara guur wuxuu ku guursado ha guursada buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Amarkaa uu bixiyeyna waajib buu muujinayaa. Hadduu qofku maal haysta bay yidhahdeen culimmadu, sinana uu ka baqayo, inuu guursadaa sunnaba maaha, waa faral. Wuu sababeeyey nebigu oo wuxuu ihi: fa innahu aqadu lilbashari wa axsanu lilfarj. Isaga ayaa aragga u fiican, ibtana dhowra. Inkaaruhuba waxay ka dhacaan inaad ishana sii dayso, ibta hoosena fakato. Marka isha iyo ibta hooseba isagaa ilaaliya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yastatic facalayhi bisawmi fa innahu lahu wijaa. Qofka kari kari waayana xamaanna yuu u kicin, hamadiisana dawayuu iskaga kaxayninaya wixii la mid ahe, ha iska soomo. Soomkaasi waxa uu dareemayaa culayskana uu ka fududaynayaa, ajrina wuu ku helayaa. Xadiidka naska 12aad rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, wayaxuhuna wayushajicuna cala azawaaj alislaami, guurka saxdaa isagoo inagu abaabulaya wuxuu idhi: xubiba ilaya min dunyaakum annisaa'u watiib. Adduunyadiinnaa aa haystaan anigu labun baan u jecelahay, ooryaha iyo udgoonka. Udgoonkaa qiimaha badan Iyo ooridii gaarid ahaydee soo shidaysay, labadaasoo isku qoofalan oo xaasaskiisu u jecelayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa jucilat quratu caynii fi salaa, ishayduna waxay ku qabowsataa oon ku raaxaystaa oon ku degaa cibaadada Ilaahay iyo salaada. Marka rasuulku wuxuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam jidhkiisa iyo ruuxdiisa labaduba inay sacaadada iyo raaxada ka helaan oorida wanaagsan, udgoonkeedii iyo cibaadada Alleh oo hormuud ay ka tahay ugu horraysa salaadu. Naska 12aad, nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu da'yartaa u diiday inay guurka ka tagaan iyo tabatulka, ayaa raggu u diiday. Waxaa ka mid ahaa radda calaa Cuhmaana bni Madcuun altabatula walow adina lahu lakhtasaynaah. Sacdu bnu Abi Waqaas waxa uu leeyahay Cuthmaan ibnu Madcuun, asxaabiga la odhan jiray, ayaa doonay inuu ka saahido guurkuu iskaba daayaba. Wuu u diiday nebigu, kama saahidi karay sida guursa buu ku uhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Hadduu u oggolaan lahaa inuu ka saahido, annaguna waabaanu isdhufaani lahayn buu. Dhowr iyo tobankaa daliil si deg dega haddaynu u dhaafno, intuba kicin iyo abaabul dadka muslimiintaa ku samaynaya oo jeclaysiinaya guurka xalaasha ah, ubadka, aqalka, oorida la abaabulayo iyo ehelka la samaynayo. Waxaynu u gudbi lahayn aathaarta asxaabta iyo salafka ee iyaguna inagu abaabulayayna jeclaysiinaya guurka, maqaaladahoodii xikmadda ahaa. Cabdulaahi bin Mascuud, Allaha ka raali noqda, asxaabigii jaliilka ahaa, wuxuu yidhi: low lam yabqa min ajali ilaa 10 ayaam wa aclamu annii amuutu fii aakhiriha waliya tawlu nikaaxi fiihin latasawajtu makhaafata alfitna. Haddii daaday ajalkay, macnaa cimrigaygaba hadday ka hadheen 10 cish oo aan heli karaya waxaan ku guursado, horay baan kasii guursan lahaa buuhi. Xataa haddii la ii sheego la idhaahdo, waa kuwan dee mararka qaarkood dhakhaatiirtu qof idhaahda wiig baa kuu hadhay, 15 cish, bil, qofka kansarka qaba iyo wixii la mid ah muddo ay u qabtaan. Aniga haddii muddo la ii qabto oo la idhaahdo 10 cisho kadib baad dhimanaysaa, waan iska guursan lahaa buu, si aanan fitno ugu dhicin. Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo, waxa uu leeyahay: atiicu Allaha fii ma amarakum bihi min annikaax yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alghinaa. Ilaahay waxa ku adeecdaan inaa amarkiisa qaadataan oo idin amray ee guurka ah, guursada ah, guursada iyo u guuriya, labadaba Qur-aanka waa ku suganta. Fankixuu maa taaba lakum iyo wa ankixu layaama, idinku guursada iyo dadka aan xaas lahayn u guuriya. Amarku labadaba wuu ku yimi. Ilaahay amarka ka qaata, isaguna arrinkuu ballan qaaday buu idiin fulin doonaa buu leeyahy Abubakar Sidiiq. Yunjiz lakum maa wacadakum bihi min alqina, qaninibuu Ilaahay idiin ballan qaaday oo wuxuu yidhi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddaanay labada qofe xaaskii waxba haysan, Ilaahay baa ballan qaaday inuu wax siinayo. Ballantiisa si aa u heshaan, idinkuna shardiga ku xidhan oo guurka ah amarkaa fuliya buu yidhi Abubakar Sidiiq, Allaha ka raali noqdo. Cumar ibnu Khadaab radia allaahu canhu, aahaartani waa wada saxiix, dar wada sugan weeyoon ducafaa lahayn. Waxa uu isaguna yidhi: akthiruu min alciyaal fa inakum laa tadruuna biman tursaquun. Waar ciyaalka iska badiya buu oo dhasha kordhiya, ma garanaysaan cidda laydinku arsaaqayeen. Waaba laga yaabaa iyaga in laydinku soo dhiibee oo arsaaqadda oorida iyo ubadkaa laydinku soo dhiibayaa idinku badanaysaaye, iska guursada. Dadkii yaro yoolyoolayay ama yabaalayay ama walbahaarayay ayuu leeyahy waxba ha walaacine, iska guursada, cidda la idinku arsaaqaya idinkuma ogidin, ayuu leeyahy Cumar ibnu Khadaab, qofkii arsaaqadda ka warwari lahaa. Nin Abizawaa'id la yidhaha buu la hadla, wuxuu uhi: maa yamnacuka min atasawuj maa yamnacuka ila min atasawuji ilaa cajzun aw fujuur. Waxa kuu diidan buuhi inaad guursato ama waxbaa kaa yara si oo waad yar dusdustaa ama qof qalbiga ka caajisa baa tahay, marka xumaantana ka dhowrsanow, dhiirana buu leeyay. Ibnu Cabbaas waxa uu leeyahay isaguna, Allaha ka raali noqdo: laa yatimu nusuku naasiki xataa yatasawaj. Qofka cibaadaysanaya cibaadadiisu ma dhammaystiranto jeeruu iska guursado oo uu xaas yeesho, ayuu leeyahay Ibnu Cabbaas. Axmed ibnu raali noqdo waxa uu leeyahay nin ay saaxiib ahaayeen oo Bishr ibnu Xaaris la odhan jiray ayaa la yidhi wuu dhintay.
Markaasaa wuui wuu dhintay iyada oo cid kaloo u egay aanay jirin ilaa Caamir ibnu Qays, fa ina Caamiran maata walam yatruk shay-an low tasawaja. Waxaan ka xumahay buuhi ninkaas calafkiisii inaanu qaadan oo adduunyada aanu oori ka guursanin. Isagiiyo ninkii hebel la odhan jiray labadoodaasun baan xusuusnahay bui inaanay guursanin, marka inuu guursan lahaabaa fiicnaan lahayd buu leeyahay. Ghazaali Ixyaaga waxa uu ku soo naqilayaa uu xusay isagoo mowduucan ka warrama alkhisaalu almutayibatu lilcaysh alatii laa budda min muraacaatiha fi lmar'ati liyaduuma alcaqdu watatawafar maqaasiduhu hamaaniya. Waxa uu leeyahay arrimaha nolosha qoyska wanaajiya keenana xaasku inuu aada u sii jiro oo muddo dheer labada qof ay wada noolaadaan, waxaa ka mid a 8 arrimood inay kulmaan. Diin labada qof ay leeyihiin oo cibaadadooda iyo camalkoodu wanaagsan yahay, akhlaaqdoo fiican, quruxdii labada qof, wa khifatulmehri, meherkii fududaa iyagoo isu dhalaya, bikaaranimadii, nasabadeedii wanaagsanayd, iyo inaanay ahayn qof aada u fogoo shisheeye ahoo qofka aan ka naxayn, dhowaale ay tahay aan sii dhowayn. Inahaasuu tiriye sheekhu daraasadda uu sameeyey isagoo ka duulaya. Ibnuqayim raximahullah waxau yihi maxabatu nnisaa'i min kamaali linsaan. Qofku inuu dumarka jeclaaduu guursadaa insaanka dhammaystirkiisay ka mid tahay buu. Hadduu xaggaa u dhaqaaqi waayana waxba ka dhiman buu leeyahay. Ibnu Cabbaasna wuxuu ihi khayru haadihi alummati akharuhaa nisaa'a. Ummaddan kuwa ugu khayr badani waa kuwa ugu ooriya badan. Ma aha ubadka in laga naxa dhadige, waa ooriyi badnaaba iyaga ka imanaya. Marka ummadda kuwa ugu dhadig badan ee ugu xaasas badan baaba ugu khayr badan buu leeyahy Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqdo. Waxaa guursaday Caliy bnu Xusein Zayn alcaabudiin, waa Xusein ibnu Cali inankiisii. Cali ibn Abi Taalib awowga u ahaa, nin khushuuc badan buu ahaa, cibaadada caan ku ah buu ahaa. Wuu guursaday. Markaasaa wuxuu guursaday ummu waladin libacdi alansaar, addoon qolo ansaari ay leedahay, isaguna dee waa aalubeytki. Fallaamahu Cabdulmalik fii dalik. Cabdulmalik ibnu Marwaan oo madaxweyne ah ayaa canaantay, ama mas-uul sare wakhtiga ahaa ayaa canaantay oo wuxuu ihi ina maxaad u guursatay buui, ma cid kale aad weyday, war maxaa addoon kuu geeyey buuhi adigoo aalubeyda. Isaguna wuu jawaaba waxau ihi ina Allaha rafaca bilislaami alkhasiisata wa atama annaqiis. Waar Ilaahay islaamka waxa uu ku kor yeelay qofku dhaliishuu lahaa ayuu meesha kaga saaray, dhinaanshihiisiina wuu ku dhammaystiray. Wa akrama bihi min allown. Canaantii qofka la canaanan lahaana kol hadduu muslim yahay addoonnimo iyo wax kale laguma canaanan karo. Falaa caara calaa muslim, waar qof muslima anigu ceeb uma hayo, waan guursanayaa buui. Daliilkan kuu dhiibayaana waxa weeye haadaa rasuulullah qad tasawaja amatah wa imra'ata cabdi. Rasuulkii Ilaahayba addoon uu lahaa buu guursaday intuu xoreeyey, addoonkiisa ooridiisiina wuu guursaday. Oo qur-aanku dee qisadeeda suuratulaxzaab Ilaahay uu kaga warramay, falamaa qadaa Zaydun minhaa wadaran zawajnaakaha buu lahay. Zayd iyo Zaynab, dee Zayd addoonkiisii uu xoreeyey buu ahaa, ooridiisuna Zaynab bay ahayd. Maxaad u yaabaysaa buu rasuulka Ilaahayba addoonuu xoreeyeyna wuu guursaday, addoonkiisa ooridiisiina sawkii uga dambeeyey buu. Intaa markuu u dhiibay Cabdulmalik waxa uu ihi ina Caliya bna Alxuseyn yatasharafu min xaysu yatadicu nnaas. Cali bnu Xusein wuu hambaliyeeyo, wuxuu ihi meel dadku dhaliil u arkaan ayuu isagu ammaanta ka raadiyey buu. Kuwaasi waxa weeyaan waa aqwaashii culimmada. Axmed Ibnu Xanbal ayaa ooridiisii ay dhimatay, markaasuu guursaday fi lyowmi athaani min wafaati ummihi ummi waladihi Cabdillaahi. Ooridiisii aan odhanay addoontiisii baa dhimatay, kolkaasuu guursaday maalinkii ay dhimatay maalinkii ku xigay. Markii la weydiiyeyna wuxuu idhi akrahu an abiita caziba, inaan sidaa doob isaga sii ahaado aan xaas lahayn baan karaahiyaysanayaa. Marka hadduu gabbalii dhacay aan bilaa oori ahay, gabal labaadii dhici maayo, meesha waan ka ruqaansanayaa buui. Sidaasuu dabeetana ku guursaday. Imaamu Shaafici waxa uu leeyahy raximahullah, Ina azawaaja mubaax liannahu qadaa'u ladda wa naylu shahwa, fa huwa kaalakli waashurb. Guurka mubaaxahay buuhi waa laga maarmaan, waayo waa dareenkii qofka iyo hamadiisiiyo uu gudanayay iyo baahidiisii, waxaanu la mid yahay cunnada iyo cabidda. Marka ha ogaada buuhi qofku siduu ugu baahan yahay cunnada iyo cabidda inuu guurkiina ugu baahan yahay, oo labada qof mid waliba wuxuu ka raysanayaa wixii uu la roorayay ee dhibayay. Qaasim ibnu Cabdiraxmaan wuxuu ihi: kaana Cabdullaahi ibnu Mascuud yaqra'u lqur'aan. Cabdullaahi ibnu Mascuud, Allaha ka raali noqdo, qaari buu ahaa. Marka uu da'yarta iyo la akhriyo dadka jamaacadiisa ah qur'aanka ee la dhammeeyo ayaa wuxuu odhan jiray: ayna alcusaab? Waa nimankii doobabka ahaa maye ee aan xaaska lahayn. Udnuu minii uma quuluu: allaahuma arsuqnii imra'atan idaa nadartu ilayha saratnii, wa idaa amartuha ataacatnii, wa idaa qibtu canha xafidat haybatii fii nafsiha wa maali. Soo dhowaada buu odhanayaa, waa la ducaynayaae daayartii aan dadkii aan xaaska lahaynow, waxaad tidhaahdaan mid walowba: Ilaaha waxaad igu arsaaqdaa oori marka aan eega iga farxisa, markaan amrana i adeecda, markaan ka maqanahayna ammaanadeeda ii ilaalisa, ammaanadii ubadka, aqalka iyo adduunka. Mid walaba sidaa ku ducaysa buuhi, qur-aankii baynu dhammaynaye Allah idiin aqbalay, ila Ilaahay baa loogu tawasulaya, camal saalixa bay sameeyeen.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga Word una dir 150.